Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Somaliland oo xilligani gaadhay ajandihii ugu dambeeyey ay doonaysa inay ku baabiiso xoogaga madaniga iyo sidoo kale qeybo ka tirsan xoogaga madaniga iyo SSB oo guud ahaanba diiday, xilli Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqayo madanigu inay hubka dhigaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sababta ku aadan ay u diideen xoogaga madaniga ahi inay hubka dhigaan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo jawaab kulul siisay Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si adag ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Aqoonsiga Somaliland oo xilligan halkii ugu dambeysay maraya, islamarkaasna ku dhow in Koongareeska Maraykanku ay ansixiyaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo xilligan ku fashilantay maamulka dekedaha ay sheeganaysay Berbera, Lughaya, sidoo kale Seylaca Itoobiya oo ballan qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligani ku baaqay inay xogaga madaniga ahi guud ahaan buubka dhigaan, islamarkaasna ay isu dhiibaan ciidamada militariga Somaliland. Inkastoo xogaga madaniga ahi aanay ahayn kuwo ka hor imanaya islamarkaasna diidan shuruucda Somaliland, haddana waxaad moodaa xilligan ciidamada madaniga ahi inay diidan yihiin ku biiritaanka ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid sii bedelaysa, kadib markii xoogaga madaniga lagu amray guud ahaanba inay hubka dhigaan. SSB iyo G36 waa ciidamo ay iska leeyihiin beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo, kuwaasi oo abuurmay kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay soo faaruujiyeen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo xilligan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka huwantahay. Xoogaga madaniga ee G36 ayaa iyagu aasaasmay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii, halkaasi oo ay ku aasaasmeen kadib markii magaalada Ceerigaabo ay dagaala ka dhaceen. Dhanka kale, xogaga madaniga SSB waxay aasaasmeen bartamihii sanadii 2023-kii. Dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhacay kadib ayay ku aasaasmeen xogagan, islamarkaasna waxay noqdeen xogaga ugu awooda badan leh dhanka markaa laga tago ciidamada militariga Somaliland. Tan iyo hadda xogaga ugu awooda badan leh, hubka ugu tirada badan leh gacanta ugu jira waa SSB. G36 iyagu waa curdin oo hadda ayay samaysmeen. G36 intoodii badneed waxaa laga dhigay hubka, sidoo kalena waxay qaateen qaramaynta, balse ciidamada madaniga iyo SSB tan iyo hadda waxaa diideen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sool iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer oo guud ahaanba diiday inuu hubka dhigaan. Si kastay haataba, xilligan waxaa lagu jiraa qaramayntii iyo hubayntii ciidamada militariga Somaliland, casriyeynta iyo sidoo kale dubahayoynta ciidamada militariga Somaliland, meelmarinta iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka la doonayo xilligan in lagaga takhaluso guud ahaanba arrimaha ka taagan geeska. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid sii adkaanaysa. Ciidamada militariga Somalilandna waa kuwa xilligani doonaya inay ku guulaystaan, sidoo kalena ay guud ahaanba meesha ka saaraan arrimaha ka taagan, kuwaasi oo ah in ay ciidamo aan Somaliland ahayn, ciidamada militariga Somaliland ay jiraan. Qodobada kale ee daawada xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan ku dadaalaya sidii uu guud ahaanba ciidamada u midayn lahaa, islamarkaasna dalka uga dhigi lahaa uliya diirkeed. Waa madaxweyne aan mucaaradad badan lahayn, islamarkaasna tan iyo hadda ay ka aamusan yihiin xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda. Ka ahoo ku lamaanaan xilliguu soo baxayay waa midaan ka fogeyn, islamarkaasna kaalinta ah labaad ee dhinaca kaga jirta, islamarkaasna noqon karta kaalinta labaad ee xisbulxaakimka dalka. Kulmiya waa xisbigii xilka laga tuuray lana kulmay mucaaradadii ugu qaawanadu. Xilligan wuxuu isu nabayaa in daldaloolooyin ay ka soo baxaan xisbiga xilligan xisbi xaakimka xilka haya ee Wadani. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbi xaakimka ayaa xilligan aad moodaa laftarkiisu inuu madaxweynaha si uga sii durkayo, islamarkaasna madaxweynaha iyo xisbigiisu ay yihiin kuwo sii kala fogaanaya. Khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex dilaacay gudaha xisbiga Wadani waa mid saameyn kara siyaasadda dalka, islamarkaasna wax weyn ka bedeli kara. Inkastoo xilligan ay doonayaan dhinac kastaaba inay iyagu ay noqdaan kaalinta koowaad ee mudnaanta xilligan dalka ka haysata, haddana waxaad moodaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay hogaanka ugu sarreeya ee xilligani doonaya inuu dalka hogaamiyo. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid sii aad moodinaysa sii bedelayso, islamarkaasina ay noqonayso mid xaaladeedu hagaagaysa. Qodobada kale ee daawade halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Somaliland iyo SSC Khaatumo. Xilligan wadahadal baa dhexdooda ka furmaya, wadahadalkaasina.
Waa mid Somaliland xilligan ay gogol xaadhayso aanay doonayso guud ahaanba inay kaga takhalusto arrimaha ka taagan xilligan geeska, kuwaas oo keeni kara kala qaybsanaan, kala fogaanshiya, sidoo kale kala aragti duwanaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gogosha nabdeed dhigay, islamarkaana doonaya siduu kaga faa'iidaysan lahaa guud ahaanba gudaha dalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inay tahay nabadda uu dhigay mid bilaa shuruuda, wax shardiya wax shuruuda ku xidhayaana haba yaraatee aanay jirin. Waxaanu sheegay madaxweynuhu xilligan inuu doonayo inuu ku dadaalo islamarkaasna uu meel mariyo oo uu taabageliyo sharciga iyo sidoo kale dastuurka dalka, islamarkaasna uu doonayo nabad waarto oo Somaliland ka dhacda, taasi oo Khaatumo wadahadal lagula galo. Reer SSC Khaatumo way soo siqayaan, waxaad moodaa inay Puntland ka soo siqayaan. Waxaanay kale ku hungoobeen maamulka ay doonayeen inay Soomaaliya aqoonsato. Waxay noqdeen maamul fadhida oo tan iyo hadda la aqoonsan leeyahay, islamarkaasna isku nabnabaya dad aan doonaynin. Waxaanay arkeen inay ka tageen meel laga jecel yahay oo ay aadeen meel laga neceb yahay, cid wuxuu ogolo aanay jirin. SSC Khaatumo waxay doonaysaa inay noqoto maamul goboleed, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegtay in xilligan la doonayo in ay Somaliland ku noqoto, islamarkaasna Somaliland oo midow wadahadal lala galo ama laga jaro ama lagu daro. Balse waxay sheegeen inaanay ogolayn Somaliland lasoo jarjaro, marba tuulo dagaal ka dhaco, islamarkaasna colaad halkaas ka dhacdo. Arrintan waxaa dabada ka riixaya xubnaha wasiirada u matala Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada halkan jooga, kuwaasi oo sheegay Somaliland marnaba inaan dagaal lagu qaadi karin, colaadna lagu keeni karin, wadahadal iyo waanwaanun lala geli karo, hadday diidaanna dee faraa laga qaado. Waxay sheegeen in xalku ku jiro wadahadal, la doonayo nabad iyo sidoo kale reynreyn labada dhinac ay wada galaan. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka dambeysa waa mid sii bedelaysa. Waxaad moodaa xilligani in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsanayso horumarro ka cadhaysiinaya filada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna dhikar ku kicinaya. Madaxweyne Xasan marba gebi buu cararayaa oo gudahana wax kaga furan mooshinno, Somalilandna daldaloolooyinkiisi ay ka faa'iidaysanaysa intuu mashquulsan yahay ayay doonaysa inay wadahadal la gasho dalalka caalamka, islamarkaasina ay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliyada gumowday ee tan iyo hadda xoroobila. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nigeyga halkan naga daawanaysa Gurmad Media. Tan iyo kulanti dambe.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.